Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo ay kaga wada hadlayaan arrimaha la xidhiidha tubta doorashooyinka ee dalka oo horay dhinacyadu ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. 17-kii Sebteembar, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waxa ay heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa ibafurka hannaanka doorashooyinka ee dalka. Dad badan ayaana soo dhoweeya, kuwaasoo u arkayeen bilowga maalmaha doorashada. Jadwalka doorasho ee la soo saaray ayaa isna hareer socday. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey go'aanka hannaanka doorashada lagu aaday. Tallaabooyinkaas oo dhan kadib, waxaa dib u bilowday khilaaf iyo isqaqabsi u dhexeeya dhinacyada Soomaalida. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana dood culus ka keenay arrimaha ku saabsan heshiiska ay saxiixeen, oo ay ka mid yihiin hannaanka loo dhaqangelinayo, gaar ahaanna marka ay joogto xaaladda gobolka Gedo oo Jubbaland iyo Puntlandba ay si isku mida u diidanaayeen. Shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaa aad loogu falanqeeyey qodobada dhinacyadu ay isku hayaan. Arrinta ku saabsan gobolka Gedo waa midda ugu culus ee dhinacyadu weli aysan go'aan rasmiya ka gaarin. Dhowr soo jeedimood oo laisku dayay in xal looga gaaro ayaa fashilmay, gaar ahaanna waxa ay ka kala imaanayeen dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhanka Jubbaland. Doodaha soo jeedinta la geliyey waxaa ka mid ahayd in gobolkaas la geeyo ciidan ka socda booliiska AMISOM oo doorashada kor joogteeya, kuwaasoo aan ka socon dalalka safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashada ee Jubbaland doorashada ay maamulaan, la magacaabo guddi dhexdhexaadinah oo ka shaqeeya arrimaha duba heshiisiinta ee gobolka Gedo, kuwaasoo ka kala socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigaasi waxa ay kaloo korjoogtayn ka noqon lahaayeen arrinta doorashooyinka iyo sida ay daha furan ee ay ku dhacayso. Dhammaan tallaabooyinkaas soo jeedinta waxay ka mid yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo bilowgii loo xil saaray inay keenaan xal rasmiya oo arrinta gobolka Gedo looga gudbo. Laakiin markii kulanka arrintaasi laysugu yimid ayaa xoguhu caddaynayaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqbaleen soo jeedintaas, laakiin dhanka Jubbaland ayaa diiday soo jeedinta ku wajahan arrintaasi. Mar kale, xal kale oo ay keeneen saacado ka hor madaxda Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la rumaysan yahay in la geliyo dood dheer kadibna dhanka Jubbaland mar kale ay ka biyadiideen. Waxa ay soo jeediyeen saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo Puntland Siciid Deni in la magacaabo guddoomiyaha degmada Garbahaarey, kaas oo ay magacaabayaan wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, sidaana uu noqdo mid ku shaqeeya oo ay magacaabiddu ka timaada dhanka dowlad goboleedyada, sidaasoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbalandna aysan wax saamayn ama faragelina ku yeelan karin hannaanka shaqo ee maamulkaas. Soo jeedintaasi dhanka federaalka ayay warar xoogaalihi sheegayaan inay aqbaleen. Axmed Madoobaha Jubbalandna waxa uu sheegay intaasi aysan ahayn sifo sharci ah, waxaana uu sheegay in guddoomiyaha la magacaabayo uu noqdo mid dhankiisa ka yimaado oo isagu soo saaro ama magacaabo. Doodda ayaa kululaatay, taasoo kaliftay in kulanka maanta gelinkii hore dhacay waxba natiijo aysan ka soo bixin. Ilaa iyo hadda qodobada ugu badan ama qodobka ugu adag ee dhinacyadu ay isku diidan yihiin waa arrinta gobolka Gedo. Ma muuqdo xal saddexaad oo dhinacyadu ay keeni karaan marka loo eego aragtiyaha kala fog ee ay kala qabaan. Jubbaland waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Garbahaareba ay noqdaan xubno ayagu ay soo magacaabaan, sidaasoo kale ay xubnahaasi la tagaan saanad ciidan iyo ciidan hubaysan. Taasi dowladda federaalku waxay u aragtaa tallaabo dhabarjab ku ah qorshaheedii gobolka Gedo. Waxaa kale oo iyana taagan in arrinta dagaalka ee u dhexaysa Beled Xaawo ka taagan loo raray Garbahaarey, laguna soo koobo dhacdo kooban oo ah magacaabid iyo xilka qaadis, taas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta gobolkaas ee dhankeeda taageersan ay u arkaan mid aan suuragal ahayn. Ismariwaaga ka taagan arrinta doorashooyinka, gaar ahaana Gedo.
Waxaa walwal weyn laga qabaa inay burburiso hannaanka shirka ee magaalada Dhuusamareeb haddii labada dhinac midna uusan si dhammaystiran 100% u tanaasulin. Ma muuqato. Laakiin dhacdo kale oo aan ka yarayn midda Gedo waa arrinta kuraasta Somaliland, oo iyana mar kale ay Puntland iyo Jubbaland maanta soo celiyeen in Cabdi Xaashi uu yahay geed fadhiga dhanka Somaliland ee kuraastooda, islamarkaana isaga lagala tashado, ayna doonayaan in dhammaan xubnaha guddiyada ee ra'iisul wasaaruhu hore u magacaabay ay noqdaan kuwo Cabdi Xaashi uu soo magacaabo, maadaama isaga ay tahay in warkiisa la maqlo. Dhinaca kalena, arrinta Gedo xal kale ayay dhinacyadu mar kale isku raaceen, kaas oo ah waa xubnaha dowlad goboleedyada aan ahayn dowladda federaalka iyo Jubbaland in xubno ka socda dowlad goboleedyada afarta ah ee kale ah Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug ay u diraan wafdi xaqaraadina gobolka Gedo, kuwaasoo soo kormeeri doona xaaladdu sida ay tahay iyo in doorasho laga qaban karo. Dhanka federaalka waxaa la rumaysan yahay, sida xoguhu caddaynayaan, inay aqbaleen go'aankan, laakiin laga sugayo dhanka Jubbaland dhankooda inay iyana aqbalaan. Madaxweynaha federaalku waxa uu dib ugu laabanayaa berrita magaalada Muqdisho, sida ay xoguhu caddaynayaan. Taasina waa calaamad muujinaysa in ka hor haddii aan heshiis la gaarin ay dhici doonto in dhinacyadu ay kala tagaan. Baarlamaanka federaalka ayuu la hadli doonaa 9-ka aroornimo ama subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika, sida guddoonka baarlamaanku ay u sheegeen xildhibaanada.